Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Naxyaan Soomaali Channel. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawadaa ugu horeeya. Sidoo kale video ii share garee, ehelka iyo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Maanta sidaa ujeedaan waxaa idin wadaa qaxwihii Ramadaanka iyo spicesyadii sidaa u diyaariyey. Ila arka insha Allah, idinkana ka faa'iidaysta. Ugu horeyn meesha waxaan ku haystaa weelashii aan spices ku shubi lahay. Waxaa rabaa in aan kooladan kusoo dhadhajiyo, kadib magacyada aan ku qoro. Kooladan sticker ahaan aan u isticmaalayaa, kadibna weelka wixii aan ku shubi lahay magaciisaan ku qorayaa. Inaa i fahanteena rajaynayaa. Marka koolada kusoo wada dhejinayaa, kadibna maxaa la dhahaa, magacyadii kusoo qorayaa. Weel walbo sheyga aan ku shubi lahay korkiisa ku qoraa, maadaama ay weelashan isku eg eg yihiin, in laisku qaldo aa la diidaya, ma fahanteen? Marka sidaas darteeda ugu soo qorayaa. Hadda maxaa la dhihi jiray, waa kusoo wada qoray, video waa idinku dheeraanay. Markaa kaasaa shay walba wixii lagu shubi lahaay magacooda kusoo qoray, ma fahanteen? Marka ugu horeyn meeshan waxaa noo yeela qaxwo. Waa ujeedaan qaxwihii bunki oo bunki aan qaxwaha ka sameyn lahayn igu jiro meeshaan. Zanjabiil iyo heel iyo qorfa igu jiro, qaxwaha hodhow ku dari doonaa. Intana carfiskii oo shaaxa waaye, zanjabiil, qorfe, heel iyo dhegayaro waaye. Intana kii bariiska waaye, ma fahanteen? Carfiska bariis waaye. Carfiskana star anise iyo adi lix shay, toddoba shay, wax saasa ka kooban yahay, ma fahanteen? Intana filfila igu jirto ayaan gooniya usoo shiidaya, waa ila arki doontaan insha Allah. Carfiska bariiskan isku dardar waaye, ugu yaraan lix shay waaye, ma fahanteen? Marka ugu horeyn qaxwada aa karinaynaa, qaxwahaas oo karinaynaa. Bunka jamro waaye, ma fahanteen? Kan jamrada ugu fiican oo laga samaystaa qaxwaha. Marka digsiga dabka soo saarsa, ujeedaan, qaxwaha kusoo shubay, waa walaaqaya, dabka dhexdhexaada uga dhigay. Marba marka ka dambeysa ayada kalarkeeda isbedelayo. Adiga waxay kaaga baahan tahay kaliya inaa walaaqdid, aa la joogtid, ma fahanteen? Haddaada walaaqin way kala bislaanay, qaarna brown zaa'iday noqonay ama way gubanay, qaarna cad caday noqonay, ma fahanteen? Marka bunkiga hadda soo dubaya ama qaxwihii. Marka ila socda insha Allah. Ujeedaa, marba marka ka dambeyso kalarkiisa waa isbedelaya. Cabaaya ay dhahday waa ku caawinaa, gacanta ku daashay, anaa walaaqaya, anaa ka bedelaya camal. Marka hadda wuu dhow yahay, wax yaraa u dhiman. Waxaa kusoo daray zanjabiishii iyo qorfi iyo heelkii. Heel iyo qorfo wax yar iyo zanjabiila kusoo daray. Zanjabiishina ma ka badanin, qofkii rabo wuu ku badsan karaa, laakiin aniga waa ku yareeyay. Dadka guriga dad gaas qabay, dad kale isugu jira, ma fahanteen? Markaa diyaar waa ujeedaan, saxana kusoo shubnay, noo soo qabowdo. Waa ujeedaan saasuu kusoo baxay, saasuu usoo dubmay. Haddaa cadcad u ahaay, haddana waxaa dubanaynaa, ma dubaa yacni, waa kululeynaa spiceska kale oo bariiska, xawaajiga isku dardarka ahaay. Wax yara soo kululeyna, kadibna waa shiidaa, gooniya u shiidaya asagana. Waa ila arki doontaan insha Allah. Qaxwaha ani nus kiilaa samaystay, ee ka badanaa samaysan kartaa, dhowr kiilaa samaysan kartaa, kiilaa samaysan kartaa. Ka faa'iidaysta insha Allah. Marka waa kan asagana diyaar waaye. Digsigan baasha saas ka dhigtay qaxwihii, laakiin steel waayaa lagu dhaqayaa, dhib ma lahan. Steel waayaa lagu dhaqayaa, soo qaboobaan. Intay sii qaboowayaan waxaa sii shiidanaya heylka, carfiska oo shaaxa sii shiidanaya. Ila socda insha Allah. Miiska ma iisoo gaaraya, mashiinta xarigeeda gaaban, marka fadhiga ku shiidaya, fadhiga imaada. Ujeedaan, mashiinka haragiisa gaaban, marka miiska ma iisoo gaaraya, marka sokod uma dhow miiska jikada. Marmar waxaa isticmaalaa qaybsada mid dheer aa isticmaalaa, laakiin hadda ma inaan raadiye noqonay, waqti qaadanay. Marka ana videoga bobsiinaya. Qaandooyinka waxaa rabaa inaan spiceska dhex geliyo. Salka ka jaray, waa ujeedaan, way dheeraayeen. Caagadaha way gaggaaban yihiin, marka ma galaayo, ma fahanteen? Qaandada ma galayso, marka salkaa ka jaray si ay u yaraato, ma fahanteen? Midiyaa dabka geliy, kadibna waa ku jaray kulli, saas oo soo jaray. Haddana qaxwaha soo shiidanaynaa. Ila socda insha Allah, ka faa'iidaysta qaxwahan, waana ka ganacsan kartaan, qofkii rabo ka ganacsan karaa. Ka faa'iidaysta insha Allah. Hadda kulli fadhiga u qaaday, Waa soo wada shiidaya. Markaas soo wada shiido, waa ila arki doontaan insha Allah. Qofkii rabo waa ka ganacsan karaa qaxwaha. Wax badan intii aad saan oo kale u samaysid kadib, waxaa geynaysaa meelaha lagu shiido, makiinadaha banaanka ku yaalo. Wax badan haddii aad shiidaysid, maxaa la dhahaa, waqtiga qaadana in aad guriga ku shiidid. Mashiinka wuu yaryahay. Haddii aad mashiin weyn haysatidna waa ku shiidan kartaa guriga, laakiin haddii aad business ka rabtid, ganacsi aad ka rabtid, wax badan intaas saan camal samaysid, dhowr kiilo saana u diyaarsanay, kadibna waxaa geynay makiinada lagu shiido. Marka hadda waa soo shiiday. Haddana waxaa shiiday, maxaa la dhahaa, filfishi aa gooni u shiiday, ayana caag gooniya ku shubi doonaa. Kadib xawaashka u dambeysiinayaa. Xawaashkan dhowr shay laisku dardaray waa sida aragtaan: filfil, dhegiyaro ma ahana, star anise iyo maxaa la dhahaa, waxyaalo isku dardaray waaye, xawaaji burbuur, xawaaji dhuudhuub, heel yar, dhegay maxaa la dhahaa, dhegayar le maanta dhan ku waashay, qorfe yar, adi wax badan oo laisku dardaray waaye. Haddaay waxaan sameeyey khalad, khaladkaasoo ah caag aan ku qoray xawaash ah waxaan ku shubay heel. Waa is ilaaw heelka ugu horeyn aan shiiday marka ugu horeysay, kadibna caagana ku shubay, caagana waxaan ku qoray xawaash. Marka qalad weynay noqon lahayd haddaan arki lahayn. Hadda arkay, waan ka gediyey caagii aan heelka ku qora ku shubay heelka, kanna waxaan kusoo shubay xawaashkiisa ujeedaan. Kadib caagan asna waxaa ka dhammaaday xawaash kale oo chicken masala. Waa dhaqay, stickerka ka fiiqay si aan magaca oo filfisha ugu qoro. Kana waxaa ku shubayaa yeast ama khamiir sidaa u taqaanaan. Khamiirka oo leebata waa af Soomaali soomahan, leebatada ah, yeast ama khamiir hadda saa u taqaanaa. Khamiirka kusoo shubay hadda waa ujeedaan. Caaga khamiirka aan ka gediyey aa rabaa in aan qaxwaha kusoo shubo. Marka caaga waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Labada caaga ku shubaya. Kan hadduu igu yaraado inuu deeqi doono ila tahay, laakiin hadduu, maxaa la dhahaa, wax kasoo haraan, caagas kale fur buluuga ku shubaya. Waa ujeedaa hadda wuu buuxsamay. Kana weyn kana qaxwada ku shubaya. Kii khamiirka inta ku jirana weelka aa khamiir ku qoray aa kusoo shubay sida ujeedeen. Hadda kistaas kana waa ujeedaan, filfila kusoo qoray, black pepper ama filfil, labadaba kusoo qoray, Af Soomaali English labadaba ku qoray. Kistii soo hartayna waxaan kusoo shubay inta. Shay walbo af Soomaali waxaan kusoo qoray English because of jikada adi markaa dhihi rabtid oo kale, xataa islaanta shaqaalaha markaa dhihi rabtid oo kale, waxaas igu saaciday in ay ogaan karto yacni weelka wixii ku jiro ay kusoo qabato, ama ayadoo markay u baahato marmar ay cuntada cusbo ku darsataa ayada laftigeeda. Marka cusbada magaceeda meeshay ka arkaysaa, maadaama weelasha ay isku egyihiin si ay isugu khaldin. Marka wax walba saasa usoo diyaariy. Qaanadan aan rabo spices inaan ku baangay, alaabta dhana kasoo dejiyey, wixii weelasha kala bedelaya, wixii caagadaha, wixii tuuris u baahan waa tuurayaa, wixii bedelaad u baahan waa bedelayaa. Waa ujeedaan, shaqo dheer ahaaya maanta, ma fahanteen? Marka caaga saliidda oo lagu dalaca kusoo dhaweysanaa, kaas kalena macsara ku jirto, kan oo saliid zaytuunka dhamaata asna macsara ku shubanay. Weelashaana cusbada iyo waxaa kusoo shubi rabaa. Waa ujeedaan, cusbo iyo salt labadaba waa kusoo qoray. Caaga cusbada ku jiro aa rabaa inaan wax kale ku shubto. Marka cusbada caagan weyna kusoo shubayaa, kana cusbo ku qoray, kana kusoo shubayaa. Kadib maxaa la dhihi jiray, caagaas cusbada ah ka gediyay wax kalaa rabaa inaan ku shubto, waa ila arki doontaa insha Allah. Kan stickerka ka ilaaway, caleena kusoo qoray asna waa ujeedaan, caleentaa rabaa inaan ku shubo. Kaas waa tuurayaa, xoogaa wuu daalay, ma fahanteen? Wuu bubuusmay, waa tuurayaa kaas. Hadda caleenta inta kusoo shubayaa. Shay walba wixii aan kusoo qoray le ku shubayaa, wax kale kuma shubi kari soomahan, ilaa magaca meesha ku qoran iyo wixii aan ku shubtay inay isla haadaan waaye. Marka halkaas caleenta kusoo shubay, isagana saanaa usoo diyaariyey. Inta waxaa rabaa dry coconut inaan kusoo shubto caagan dheer, kana cusbada aan ka gediyey. Dry coconut waaye ama qumbaha qalalan saad u taqaanaan. Waa kaasaa qumbaha qalalan asna insha Allah Ramadaanka macmacaanada ayaa loo isticmaalaa. Waa ila arki doontaan ama isticmaalayan insha Allah ciidaha iyo Ramadaanka iyo marmarkaa u baahatid inaa casariye yar samaysid. Kana waxaa kusoo shubanaya cocoa powder, waa ujeedaan, cocoa powder kusoo shubanaya. Kan bacdaa soo gad, kadibna dhaladaasa ku shubanaya. Marka.
Wax walbo meesha ku diyaarinaya, ma fahanteen? Diyaar waa hadda ujeedaan. Waxaa ku baangeynayaa qaanadii maalin dhaweed aan saaraya almuniumka. Sababta aan u saaraya almuniumka waa ujeedaan, saliidaha la saaraa marmar ilmaha saliidda markay ku darsadaan canjeeladoo kale, macsarada caagiyo salka saliid kale hay saaraya qaanada. Marka kan waxay safgareynaya qaanada, ma fahanteen? Alwaax wasaq markaa noqonayo hodhow markii bacdan daasho waa ka bedele, mid kala saare. Yacni almuniumkan markay ay daasho ama yacni ay dhammaato waa ka bedelay, ay isbedesho camal. Intana waa kana vanilla, carfiskii, maxaa la dhahaa, food colour, wixii yaryaraa kusoo baangeeyey. Waa kaas caagasna filfila kusoo shubay, kuwaan chicken masalagii, paprika, fish masala, adi wixii yaryaraa loo baahnay kulli waxa dhan meesha kusoo baangeynaya. Marka kan waxaa iigu jiro cornflour, wax yaraa iigu jiro, asna markaa ka dhameeyo insha Allah mid kale aan ku shubi doonaa. Labadan weel kakao iigu jiro, kan yaraa rabaa marka hore inaan dhameeyo, kadib aan kan kale isticmaalo, inaan isku daro marabi kaas een xoogaa u yaalaa. Kanna marka haddaa soo gaday saa arkayseen. Marka kana saana usoo baangeeyey, maxaa la dhahaa, khaanadii, cusbadii, heelkii, caleentii, yistigii, maxaa la dhahaa, khamiirkii, wax walba meesha kusoo diyaariyey. Ka faa'iidaysta insha Allah. Qaxwana waa samaysan kartaan, waa ka ganacsan kartaan, ka faa'iidaysta insha Allah. Halkan inaa wax badan ka faa'iidi doontaan aan rajaynaya. Qofkan subscribe u ahayn subscribe ha ka dhigta insha Allah. Marka sidaas iyo nabadgelyo tan iyo next video insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.